Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Alaab warbixino kala duwan ee ciyaaraha kubadda cagta ayaan ku eegnaa. Aan ku bilaabno koobka UEFA the Champions League. Ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markeedii 14aad tiirsatay, waxaana la geeyay garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku ciyaarto. 14 jeer ay ku guuleysatay kooxda kubadda cagta Real Madrid. AC Milan ayaa 7 jeer ku guuleysatay koobkan, halka kooxda xalay fiinaalaha la ciyaartay ee Liverpool ay 6 jeer ku guuleysatay. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ah mid kamid a kooxaha ugu awoodda badan leh. Kulankii xalay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay u baahnaayeen natiijo weyn ay ka helaan garoonka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay kula ciyaarayeen, laakiin qanaasiinta kooxda kubadda cagta ee Liverpool weerarka uga ciyaaray reer Afrika Sadio Mane iyo Maxamed Saalax ayaa ciyaarta wacdar ka dhigay. Ugu dambeyntiina Braziliyaanka garabka ka ciyaara ee waqtiga wanaagsan ku jira kooxda kubadda cagta Real Madrid Vinicius Jr ayaa ciyaarta gool wuxuuna dabamariyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool goolhayaheeda. Waxaa si wanaagsan garoonka wacdar uga dhigay kulankii xalay goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Beljimkana goosha ugu hayay Thibaut Courtois. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waa loo saadaalinayay inay ka guuleysan karta dhigeeda Liverpool markii loo eego, maadaama ay soo dishay god mugdigan ee kasoo baxday kulamadii ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, Chelsea oo xaalad adag markaasi ugu soo baxday, iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City. 9 jeer oo labada kooxood ay wada kulmeen, 5 ka mid a waxaa badisay kooxda kubadda cagta Real Madrid oo kulankii xalay uu qayb ka yahay, 3 ka midna kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa badisay, hal ka midna kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Real Madrid barbarac ayay galeen. Carlo Ancelotti ayaa 4 jeer ku guuleystay koobka UEFA the Champions League, halka Klopp loo diiday markiisa labaad inuu ku guuleystay koobka UEFA the Champions League. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxay ku hingowday 4 koob: koobka UEFA the Champions League oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ka qaaday xalay, iyo koobka English Premier League oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo Pep Guardiola ay ugu guuleysteen. Carabao Cup iyo FA Cup ayay xaqiijiyeen kooxda. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid oo weerarka uga ciyaara ee Karim Benzema wuxuu sanadkan noqon karaa mid ku guuleysta abaalmarinta Ballon d'Or, maadaama uu ku guuleystay horyaalka waddanka Spain, koobka UEFA the Champions League, goolalinta horyaalka iyo Champions League. Ciyaaryahanka xulka qaranka ee waddanka Faransiiska ayaa waqti wanaagsan ku jira. Aan eegno wararka kala duwan ee wargeysyada waxa ay qorayaan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa soo gashay markaasi qaabka ay ku heli karto xidiga 31 jirka xulka qaranka ee waddanka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea N'Golo Kante. N'Golo Kante ayaa waqti wanaagsan ku jira kooxda kubadda cagta Chelsea, sanad ciyaareedkana kaalin saddexaad ayay kusoo gabagabaysay kooxda kubadda cagta Chelsea. Ciyaareenkeeda ayaana waqti wanaagsan markaasi ku qaadanin kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama isbeddel dhanka maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea xilli ciyaareedkan uu ku imaado ugu dambeyntiina la xaliyey. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa raadinaysa 25 jirka xulka qaranka ee waddanka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ousmane Dembele. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa Barcelona ka raadinaysa xidiga 25 jirka ah ee xulka qaranka Holland Frenkie de Jong. 25 jirkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United macalinkeeda xulka qaranka ee waddanka ee Erik ten Hag ayaa doonaya. Sidoo kale ciyaartoy fara badan ayuu ka doonayaa qaaradda Yurub. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa ka walwalsan xidigeeda qadka dhexe uga ciyaaray Ilkay Gundogan inuu ka tago. Ciyaaryahankan ayaa lala xiriirinayaa kooxo dhowr ay ka mid tahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, laakiin Manchester United ayaa ka mid ah kooxaha doonaya Ilkay Gundogan oo qadka dhexe ku wanaagsan. Weeraryahanka xulka qaranka ee waddanka Uruguay iyo kooxda kubadda cagta iyo Manchester United Edinson Cavani ayaa lala xiriirinayaa inuu ka tegi karo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Horyaalka waddanka Mareykanka ayaa lala xiriirinayaa kooxa ka dhisan ee Inter Miami qayb ka tahay. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan iyo Croatia xidiga khadka dhexe uga ciyaaray Ivan Perisicna waxaa ku biiri karaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo wadahadaladii ugu dambeeyay markaasi la furay. Paris Saint-Germain waxay kooxda kubadda cagta ee Everton ka doonaysaa xidiga Richarlison oo 25 jira, kaas oo ka gudubsan inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Everton garoonkeeda. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa ku dhow weeraryahanka xulka qaranka ee waddanka Argentina iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Angel Di Maria oo 34 jira. Ciyaaryahankan ayaa sanad ciyaareedkan waxaa lala xirinaya inuu ka tegi karo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha. Nabadgelyo.